Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafka faraha badan leh ee dadweyne iyo dowladba ka socda, waalidiinta iyo qaraabada ardada sanadkan kala jebinaysa, saraakiisha iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalinjabintii 19aad ee Jaamacadda Camuud oo maanta halkan ka dhacaysa, classkii classka 2022 oo yaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa classkaa baxaya, waalidiintooda iyo qaraabadooda oo intaa ku soo tabcayay. Ardaydu wakti badan, qaarkood wakti badan bay ku jireen halkan. Qolada ugu yari, madaxweyne, waa 2 sano oo diblooma ah. Qolada ugu badanna waa 10 sano ayay Camuud fadhiyeen. Waa qolada dhakhaatiirta family medicine oo 7 sano oo dhakhtarnimo iyo 3 sano oo takhasusa ayay ku jireen. Waa muddo. Ilmihii maanta markii halka soo galeen, dee waa ninka ordayo ama waa standard 7 ama waa standard 8 meelaha. Waalidiinta halkan soo fadhida iyo waalidiintiina ka maqan halkanba, inta ka maqaniba maanta, waalidiinta dareenkooga iyo waalidiinta ilmahoogii uu Mediterranean Seaga kolba dhinac u wareegiyo doonadii la socdo waa kala jaad, waa kala dareen. Kuwaana waanu ducaynaynaa, idinkana waan idinku hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa kulliyadaha iyo iskuulladii soo saaray ardaydan oo muddada dheer kusoo tabcayay, wasaaradda waxbarashada oo qaranka u qaabilsan tababarka basharka, muruqa bani aadamka. Mudane madaxweyne, qoladan ujeeddada halkan aan u nimi ma aha Camuud University halkan meel madal siyaasadeed ma aha, policyga guud ee qaranka oo laga hadla mooye, meel axsaabtiya waa murmaan ma aha. Waa meel aynu u nimi. Qolo waliba waxay ducaysataa, ay kulantaa markay maxsuulkeegu hesho. Inaynu maxsuulkeenni waa basharka aan tababarray maanta inaan usii ducayno, inaan hambalyayno, inaan la dardaaranno tallaabada ugu xigta ama waxbarasho ama nolosha kolbatay noqoto. Ardada maanta qalinjabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Boorama iyo campuska Hargeysan oo ardadu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriga koowaad iyo diblomayaashooda ah oo sida soo socota. Masters degree, Master of Family Medicine, waa dhakhaatiirta aan sheegayo, waa dhakhaatiir tababaran. Digriga family medicine Maraykan baa ku caam yahay, adduunka waa ku caam. Waa takhasus dhowr, laba maado ama saddex ku takhasusayo. Maanta degmooyinka Somaliland mid aan dhakhtarkaasi joogin ma jiro. Doctor wal haddaa shalay ii sheegayey, dhakhtar miyaan lay maqlayn? Dhakhtar Werwer jooga ayaa arrimo oo family medicine ka tirsanaa ayaa igala tashanaya arrimo xaggaa surgeryga ku saabsan. Degmo aanay joogin maanta ma jiro, alxamdulilah. Tiradoodu waa afar dhakhtar. Waxaa ku xiga Master of Health Professionals in Education, waa afar iyaguna. Waxa weeye markay dhakhtar dhammaystaan ayaa 2 sano oo kale iyaguna. Ninka dhakhtarkii waxaa la soo baray dhakhtarnimo, macallinnimo lama barin. Ninka waxaan dhahnaa qofku waa qualified, macnaha aqoontii uu leeyahay maadada, laakiin waa training waxaad ugu dari kartaa oo qura marka waxbarashada kuliyadda waxbarashada soo maro ee loo dhiga methodology iyo qiimaynta ardayga iyo hadduu macallin noqonayo. Nimankaasina waxay barteen sida wax loo dhiga medical educationka, ardayga loo qiimeeyo koorsiyada, oo waxaa siisa Jaamacadda London, University of London. Masters degree imikana iyaguna dhamaysteen, waa afar. Master of Research and Data Analysis waa 24. Master of Public Health in Nutrition waa iyaguna 14. Master of Public Health in Epidemiology waa sagaal. Master of Project Planning and Management waa 25. MBA maaliyadda iyo accounting, xisaabaadka iyo lacagta, iyaguna waa 25. Master of Climate Change yani environment, waa cimilada isbedelaysa, Iyo deegaanka waa 18 iyaguna. Master of Educational Planning and Policy waa sideed. Postgraduate diploma in IT waa afar. Walada undergraduate ama digriga hore waa 42 tiradooda, qolada beeraha iyo deegaanka. Businessku waa 165, jaamacadaha dalka businesskaasaa ku badan. Computer science waa 114. Dentistry ama ilkaha, dhakhaatiirta ilkuhu waa 36. Economics ama dhaqaaluhu waa 25. Waxbarashada macallimiinta la tababaray waa 73. Engineerku ama injineerku waa 88. Medical laboratory technology waa 55. Qaanuun shariicadda iyo qaanuunku waa 43. Dhakhaatiirta caadiga ah heerka koowaad waa 23. Umulisayaashu waa 22. Nursingku waa 50. Pharmacology waa 39. Public health waa shan. Diploma in project management waa laba. Diploma in education waa saddex iyo laba. Tiradii waa 900 iyo inta. Madaxweyne, sanadkii dhaweyto hore baan qorshaysanay, sidii aan berigii hore idiin sheegnay, intaasaa noo qorshaa. Badankoodu way noo hirgaleen intii aan challenge way iska jiraan, laakiin haddana waa hawlihii badankooda wada dhawaateen. Mid waataynu hadda ka soo sheekaysanay aad soo furtay, inkastoo aanaan kelida iyo lahayn ee magaaladu nala leedahay, waa bridgeka. Haddana saameyn weyn ayay ku yeelatay Jaamacadda Camuud. Waa taa halkii site-kii idinku sheegay. Ta labaad, arrimo kale oo noo weheliyey intaabaa jira. Waxa weeye in jaamicaddu ay waddadii hadda aad furtay oo Cumaani u dhisay lafteeda inaan dhisanay. Waa waddadaasi waxay $65,000, jaamacaddu waxay bixisay 35, soddonka kalena waxaa naga bixiyey Telesom. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aad ka warqabtaan, jaamacaddu dhulkeegu waa dhul ballaadhan, waana iska dayac. In fact, mustaqbalka ayaynu samayn doonaa in dayr aynu ku wareejino, laakiin imanka waxaanu samaynay kaabado 1 mitira, 10 10 mitira isu jirta oo jaamacaddii o dhan lagu soo wareejiyey. Lacagtana aad xukuumaddaadu ay bixisay oo miisaaniyadda kale hore ay ku jirtay. Iyagana laba meelood oo yaryar baa u haray oo waa muramo tiraynaa intaana. Weliba beriga waxaa halka fadhiya wasiir, ex wasiir Cali Mareexaan, Cali Maxamed Xasan, oo berigaa shaqo weyna la qabtay oo tiimkii noo soo diray oo intayna la sameeyeen GPS iyada lafteedu halkii ay GPS tu marisay baalkaana la mariyey. Maantana wasiir fiican jooga howlaha guud oo isbedelba meelo yaryar oo dad isku haysanay howlaheedii ka howlgalay iyada lafteeda. Waxaa noogu jiray social centerkii, ka hadli maayo hadda, aad haddeer soo furtay oo aan idiin sheegay in waxaa la yidhi Soomaalidu ninka kaba ka tolnaysa kamiisaa la eegaayo. Injineeradii tababar iyo injineeradan marsoo raggaa tababaraysaan, bal waan ku kalsoonaanaynaaye, bal idinku aqala ka dhisa horta jaamacadda. Kulliyadda injineerada jaamacaddan dhisay oo associate deanka yaa hormood ka ahaa, injineerka ahaa meesha. Waxaa kale oo noo hirgalay, jaamacaddu ceel biyay lahayd, way ballaaratay. Dhulkiina inaan ballaadhinaan rabnaayoo kulliyadda beeruhu ay wax soo saar la gasho, research la gasho. Ceel labaad baa lanoo dhisay oo hay'addan Relief Kuwait oo Relief International ay noo dhiseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhinaca waxbaridda iyo waxbarashada akaademiga, waxa weeye dabcan waxayna saameeyey dalkoo dhanba. Coronayna saameeyey, waataynu qaabkii yar bedelay, si dhaqsaabay Camuud ugu tallaabsatay. In fact, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa divisionka academica ee Vice President Maxamed Muuse Jibriil iyo hormoodyadiisa iyo macallimiintaba in si wakti yaroo kooban ay isbeddelkaa ku haleeleen, oo markii tababar la siiyey in cashiradii waktigoodii lagu dhameeyo, imtixaankii ugu dambeeyey markii xayiraadii dalka laga qaadayna ay imtixaanadii finalka u galeen sidoodii caadiga ahayd. Waxaa kale oo iyadna loo kordhay in kuliyadaha caafimaadka oo lix ah oo principalkooda uu fadhiyo Dr. Walhad, in sanadka iyaguna ay howlahooda sidii u socdeen, tababaradii ay sidii ugu socdeen, xaafadihii ay tegi jireene ay awalba iyaga iyo isku xidhnaayeen qoysaska dal Soomaaliya Somaliland ay halkii sidii loo tegi jiray. Qoladii xagga maskaxda iyo dhimarkana ay in badan wax weyn ka qabteen runtii, oo dad badan oo markii hore xidhxidhnaa oo guryaha lagu xidhay ay maanta shaqaysanayaan, iyadoo tababarkaasi wax weyn, daweyntaasi wax weyn runtii u tartay. Waxaa Kale oo iyaduna noo hirgalay in online oo aan ka baranay koronihii tan haddaan tijaabinay undergraduate-kii, in aan bilownay koorsyo online ah oo masters degree ah oo Geeska Afrika inta halkan ka timaado, dhulkay ka yimaadeen oo dhan laga geli karo, diiwaangelinteediina ay maanta socoto oo khibrad wanaagsan aan ka helay. Saamaynta salbiga uu nagu yeeshay, runtii dhibtuu keenay koronuhu dhib weyna ma aha, laakiin waxoogay hakadaa ku jiray xidhiirkii dabadeen laysu tallaabi jiray, ama scholarships ahaa ama booqashooyin ahaa, way naga yar xidhmay. Waxaase jiray bil ka hor koronaha inaan wafdi u diray dalka Indiya si aan xidhiir ugu soo samaysa ula soo samaysana jaamacadooga. Malaha maalintii lagu dhawaaqay koronaha, maalintii ku xigtay ka soo baxeen Indiya, waabay naga xanibi gaadheen. Marka afar jaamacadood ayay la soo saxdeen. Jaamicadda Cusmaaniya la yidhaahdo oo ku taalla Hyderabad, heshiiska waa kala soo seexanay. Jaamacadda Sharda oo Delhi ku taalla, gebigeeduna caafimaad ay tahay oo aan rabno in ay kulliyadahana ka dhigaan, isbitaalka Alxayaad ee jaamacadda hoos yimaadana iyadana inay halkaa daaweynaan u keenno. Jaamacadda Andhra Pradesh, Andhra University iyo KIIT University iyo center la yidhaahdo ICAR oo Indiya wax alla waxa beeraha jaamacaduhu ay ku bahoobeen, annagana ay naga qayb gelinayaanoo aanu ceelkan labaad ee jaamacadda loo qoday inaan rabno in jaamacadda wixii intaa bari ka xiga oo dhan ee dhirta leh inaan beero waaweyn ka dhigno oo research, cilmi baarista jaamacadda ee beeraha iyo wax soo saarkaba intaa ka dhigno, sida qolada Kuwaitna aan la yar tartamno oo dee wixii ka soo baxa caasimadda Hargeysaba u iibgeyno si dakhliga jaamacadda uga soo saarna annaga laftayda, oo kulliyaddaas ay jaamacadda ku bilaabto. Waa intii aanu fulinay. Horta adduunyaduna wada laami maaha, challenge way iska jiraan, wuxuu caqabado naga hor yimid waa ay jiraan oo marka horena of course qaaran ku talageliya, qaaran aan ku talagelin. Koronahaasaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo capacity-ga aynu waxoogay yar ku qasamayn lahayn xagga dabadda xidhiirka naga jiray. Waxaa jira dhulkii oo weli murama meele ka taagan yahay. Waad ka garan kartaan, malaha idaacadaad ka maqashaale, kaan meel isqabanayo wuxuu idhahdaa ninkaasaa dhul boobay. Soomaalidu ma taqaana institutions moogtay. Jaamacadda Camuud ma dacweeyaan. Somaliland madaxweynaha marka la hadlayana dowladda ma dacweeyaan, madaxweynahay ku boodaan. Halkana guddoomiyogunbay ku soo boodaanoo waad ka maqasheen intaa dhul buu naga boobay iyo agoon baa halkeer lahayd iyo agoon dhul maa lahayde, waa dhulcad, waa budhcad dhuleed. Horta nimanka imika wakhtigan joogaay runtii markaad dhinac ka eegto waa buurahaasaa lagu odhanaya waa beer, badankoodii waan kala baxnay, intii kalena maxkamadaha noo hiiliya runtii oo aan noo eexan, laakiin cadaalad uun sugay campuska intuu ahaan jiray weliba mu ahee intii aan ugu nimi, inta kalena insha Allah waa dhammaystiraynaa. Waxaan aad iyo aad kale oo iyadan nagu yar ah in expansion aan u baahannahay kolleyba, in xaggii facilitieska ay naga soo yaraanayaan. Waxyaabo badan baa iska jira dalka oo howlahooga waxbarashada, bahda waxbarashadaan ka tirsannahay, talooyin baanu intaa isdhaafsannaa. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu kolka dib u eegno oo aynu tayadii jaamacadaha kor u xasiisayno. Wasiirkana waa fadhiyaa. In kormeerka la badiyo. Baryo dhaweyta waxaan soo qolaan suuqa u diray halkan iyo Hargeysa, baan war bal meelaha qaarkood soo hubiya. Masters degree baan bixinaa, ardadiina meelahay ka timaado in digriiga hore wada sax yahay. Waxaa noo soo baxday in meelaha qaarkood digriiga lagu bixiyo 2 sano, 2 sano lagu bixiyo, course-kana lagu dhammeeyo meelaha qaarkood 14 cisho. Course-ka 14 cisho lagu dhammeeyo waa ka halkanan ku qaadana 4 bilood iyo badh. Marka la yidhahdo 1 credit hour, waxa weeye saacad maalin la qaadanaya weegelba walba mar 4 bilood iyo badh lagu qaadanaya ay credit hourteeda. Marka course lagu dhameeyey 14 cisho ma shaqaynaya, aqoontii waa la yar ribay, waa la yar afduubayaa. Taana inaynu u fiirsanno oo inspectionskii la qaado, ha la muddeeyo. Digriiga koobaad waa imase sare ee businessku waa in standard laga wada dhigaa bahalka, midna aanu 2 sano ku dhammayn, midna afar ku dhammayn. Nursingku afar jaamacadood: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna iyo Jaamacadda Nugaal, I think Burcana inay ku jirto. Waa isku manhaj, waa 4 sano. Sanadka freshmanku baanu dheernahay. Afartaa sano wixii ka yara waa masabid oo umuliso iyo nurse laguma soo saari karo.
18 bilood baa lagu soo saaraa degree nursing-ga. Ma shaqaynayso taasina. Waa in employmentka lagala dagaalamaa, in manhajkii, standardkii ay dowladdu dejisay haddaan la raacin, inaanay shaqayn, inaanay shaqada ula tartami karin kuwa kale. Marka in waxaa kaloo dacwadigama aha, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda in ay hirgeliso, ay dardargeliso commissionkii tacliin sare. Juhdi weyn baa naga galay. Anigaygan lacag baan uga soo qaaday iyada markii la sameeyey sharciga jaamacadaha u sameeyey. Waa in inspectionka ay ku soo noqdaan oo jaamacadihii annagii baa codsanayna in lana kormeero oo la idhaha: "Bugagiinna fura, taaseed u dhigtaan, imtixaankiinna waa sidee?" Xusnuniya kelideed ma shaqaynayso. Taana waa eegaynta. Waa soo gaabinayaa maanta hadalkaagii, waa waqtigaa yar raagay. Waxaanu sanadka soo socda, insha Allah, inta aan ka gaadhno in aynu programyada yada inta undergraduate iyo post graduate-kaba aan update garayno, oo aqoontan aynu halkan ku baranay Qur-aan oo kale ma aha, waa run kulmeelgaadhi ee wada run joogta ah ma aha. Kitaabka Ilaah iyo sunnahun baa run joogta ah. Marka kolba inbaa out of date noqonaysa, inaynu cusboonaysiino, qaybo ka mida curriculumka aan review garayno. In graduation hallkan waad aragtaan marka wii soo erkululaadee, in ama mid kale loo tabaabursay soo la dhiso ama kan la ballaadhiyo, labadaasaa gudda midkood la noogu iman, insha Allah. Waxaa kaloo noo jira iyadana kuliyadda beeraha inaanu, waataan hadda idiin sheegan, inaan beera ka dhigno, in haddana online programska aan ku dhinno, in aanu facilitieska jaamacadda hal block oo lecture halls, maadaama iminka bridgekii la dhisay, xiisadihii magaalada lagu gelayay halkan ay u soo wareegayaan, in bal meelaan gargaar ka raadinaba taana la dhiso. Waxay ugu dambeeya note of thanks inaan u mahad celiyo ciddii jaamacaddaa wax gashatay horraysiya dambaysaba. Ilaahay baa inoo fududeeyey bacd Allah. Dadkii ugu horreeyey berigii hore fikrad keenaan, labadii sane u horreeyey waxay u badnaayeen jaamacaddu, dadkuna mama badnayn oo shaqaalaha iyagu dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Qurbajoogga debadda ee ree Awdal u badan yihiin baa runtii si joogto ah mishahar yaroo kooban u bixin jiray. Saddexdaa sane, labadaas saddexdaa sane u horreeya kabacdi waxay saarayd gudaha, ha u badnaato Hargeysa oo of course ahayd xaruntii dowladda iyo hay-adihiiba leh, iyo hoygan jaamicadda lafteeda oo aan maanta madaxweynaha horteeda ku ammaanayo. 53 sanaa shaqaynayay tiimka Camuujo, intaana waxbarashaan ku jiray. Tiimka Camuujooga maanta tiim ka fiican lama soo shaqayn oo aan markhaati furayaa runtii. Mishaharkooga weli 23 sanay jaamacaddu jirtay, intii berigaa nala bilowday iyo inta kolba dhexda ku soo biiraysay, mishaharka mar qudhaan yar kordhinay oon 10% ama 15 mid ay ahayd mooyaane ku daray. Hortooda iyadoo lacag yar inoo soo hadhay ayaanu choice siinay oo nidhi: "War, $200,000 baa idiin soo hadhay, miyaan idiin kordhinaa mise centerkaasaanu ku dhisnaa?" "Centerkaa inoogu dhisaa," la yidhi, biidniga. Marka dad sacrifice badan samaynaya runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Kuwa hore, dowladdii ugu horreysay soo gaadhnay, Allahu naxariisee, ee jaamacadda la furay, dowladdii waxay ahayd madaxda ka ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta, maalintaa ilaa maanta kamay lugta kamay qaadana, wixii kolba tamarteeda ah way nagu taageertaa. Waliyaha ree Awdal waxaan u sheegi, daaraha faraha badan lee dhaadheera la dhisayo, hal mid magaalada ah mooyaane oo shanta building ee caafimaad ka mid ah, inta kale dowladdu gacan bay ku lahayd. Meelaannu soo sahansanno, aan soo shaxaadno oo hay-adaannu ku nidhaahno Nairobi iyo Addis Ababa iyo u tegno oo yidhaahdo warqadda warqad ka soo qaada wasaaradda ama dowladda oo wala kuwaasaa ugu yaraa kuwa taageerada oo ah, ama iyadaa toos u maalgelisa qaarkood, ama mashruuc aanu soo hellay baa lanagu taageera oo ku hellay. Ma wada ahan wax Boorama laga wada alifay maaha. Jaamacadda Camuudeede waa heer qaran, waa jaamacad Somalilaana oo runtii shaqadeeduna tahay taa heer qaran tahay, maalgelinteeduna heer qaran tahay, ardada ku jirtana ay Somaliland iyo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ay ku wada jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe, sharikadaha, ninka walada la yidhahdo, hay-adaha UNDP iyo EU-da, iyaga laftooda wax weyn banala qabteen. Camuud Foundation hay-adda la yidhaahdo.
Oo gobollada Soomaalida oo dhan ka qayb gashay, Somaliland ku jirto, oo runtii taqudhee nagaga hadhay ee qurba jooggii oo meel walba joogta, iyaguna isbitaalka Alxayaatna waa nagu taageereen ka howlgallay. Inta kalena dhammaystirayno, meelo kale oo dalkana ay wax ka qabteen, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad THET iyo King's College oo ilaa imika wada shaqaynana waanu mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa ardayda qalinjabinaysa inay daqiiqada istaagaan. Fadlan istaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan ogolaanshaha Ilaahay, oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu ogolayn aan la samayn karin, anigoo tix raacaya qodobka article-ka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charter-ka Amoud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmento iyo divisions iyo institutions, institutes, iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinnu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiinna ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo aad saaka ka qalin jabiseen Jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa. Shahaadooyinku waajibaadna way leeyihiin, xuquuqna way leeyihiin. Waajibaadka shahaadadu ay leedahay idinka ayaa laydinka rabaa madaxweynaha hortiisa. Qaranku uu idinku soo tababaray, xuquuqdaa ku leeyihiinna qarankaa ku leedihiin oo madaxweyne wakiil ka yahay. Dardaaran waa soo dhammaysanay. Sannado badan baad nala joogteen kala duwan. Wax dambo isuu keenanoo badani ma jira. Waxaan idin oran lahaa saaka oo keliya Ilaahay ku xidhnaada intaa nooshiin, wareegtooyinka Ilaahay fuliya. Haddaydaan fulin wareegtooyinka Ilaahay, awaamirta Ilaahay, wax inoo soconayaa ma jiro. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan, waa cudur iyo daw, meel ma wada galaan. Intiina halkaa joogta cidna looma soo ballin ree hebelnimo. Waalidkiin iyo annaga oo cashuurtiinnii laga bixiyo ayaa idin baray. Ma aha ilaa intaad noolaydeen ile wax laysoo barayeyna, tiina iyo tii qarankunbaa laydinku baraye. Nin ree hebel loogu soo baray wax ma jiro, ama gabadh iyo wiil midnaba looma soo barin. Marka idinkuna model u noqda. Waa ogeydeen Camuud markaad timaadeen ama intii aad nala joogteen, maydaan arag cid qabiil ku dhaadanaysa, cid idinka eexanaysa, cid isku laynaysa qabiil, cid ku dhaaganaysa, waxba maydaan maqal. Beri baa qolala kabta waxaa idhi, war Jaamacadda Camuud waa marmar baan masaajidada ku yar dhownaho. Imaamku markuu yidhaha masaajidka istawu, markuu yidhaha ree hebel safka hore yaa ku jiraa ma yidhaahdo. Annana waa noo sidaa halkaasee istawudaasay noogu joogtaa annagana. Marka waxaa tani ta saddexaad, waxbarasho maanta kuma dhammaan, waxbarasho maanta kuma dhammaan. Waxaa dhici karta ama ay u eg tahay maanta inay idiin bilaabateen. Maanta waxaad garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan, runtiiyo beentaa kala soocin kartaan. Ha isdhiganina, noloshiinna qorshaysta, ama shaqo markaad heshaan iyo haddaad waxbarasho kordhisataanba noloshiinna dib u qoraysa. Qodobka igu dambeeya, maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan danjirayaasha Amoud University baa tihiin. Haddii aad ku noqda kuwa la mahadiyo oo la yidhahdo halkee ka soo baxeen ducaqabayaashani, ee aan laydin war kuwan yaa soo diray la odhane, model fiican inoo noqda, waana waa fadhiisan kartaan. Mudane madaxweyne, reportkii jaamacadda isagoo intaa ku dhan. Jaamacadda waxaa soo hogaaminayey 23 sano. Heer waxaan gaadhay kolka aan u baahanahay in aan yar nasto, cibaadadii Ilaahay yar farabadiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo reerihiina u yar madax bannaanaado, Somalilandna wixii ay iiga baahatee kale aan noqdo oo oday Somaliland oo ka howlgala kolba wixii inoo dana.
Madaxweynaha maalmo wuxuu igu horkaftami jiray, Camuud miyaana soo dhaafayn boqolka halkaasaad waxaaga ku dhamay. Marka in la galo fikraddii, fikirkii i bedeli lahaa korka oo transition noqda oo muddo ah, ma odhanayo saakaa tegayaa, laakiin heel halkii waxaan gaadhay runtii ya kolka meel fiican baan soo gaadhsiinay aniga iyo waa mahadsantiin aniga saaxiibada ee meel fiican baan soo gaadhsiinay. Hadda tadanba wax badan lama qabto, ciradan baan kula hor joogaa, dad badan baan aqaanaaye. Mar shaqada qabtaa way yartaa, waxoogay hogaaminaya talun baa bixiyaa. Maalmaha qaarkood markaan ka maqanahay Camuud, iyadoo kaba sii fiicnaatay sidii horaan ogaa. Taasina waa iga arrin yar oo shaksi ah. Biidni illah dee waa joogaa, wayna wada sheekana insha Allah. Madaxweyne, riboorkii waa naga intaas.